بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa Cumdatu Axkaam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray fii Macaalim Alxalaali Walxaraam can Khayr Alanaam Muxamedin calayhi asalaatu wassalaam, mima itafaqa calayhi sheekhaani Albukhaari wa Muslim, liimaam aljaliil Alxaafid Cabdulgani ibni Cabdilwaaxid Almaqdisi raximahu llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela asagii culimadii ka horreeyey iyo ma kuwii ka dambeeyey iyo kuwa isku waqtiga ahaayeen dhammaantood, kuwa nool iyo kuwa dhintayba oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaatay dhammaantood, fii miisaan xasanaatihim Allah yeela. Annagana Ilaahay ee kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo haddana raaco oo ku dhaqmo, waxay amreena raaco oo la yimaado, aan ka baaqanin, aan ka weecanin, waxay ka reebeenna ka haro oo ka reebtoomo, ee maaragtay oo ku kaaftoomo Allaha naga dhigo, akharana ay ku shafeeco. Darsiga waa darsigii 23aad weeye, 23aad weeye darsiga maanta akrineyno. Xukmu lbeeci alciinati, ciinada beeceeda. Ciinada waxaa la yidhaha deen deen lagu gado, lagu bedelo, lagu iibiyo, deen deen lagu gado. Ha, qof baad wax deemisay, alaab deemisay, qaybaad ku siisay, waxaa tiri baabuurka 10,000 ku qaado oo deen ah oo tartiib tartiibaad iigu gudaysid. Hadhowaa markaad aragtay qofkii inuu deen si fiican u bixinaynin ayaa waxaad tiri niyoo baabuurkii aan kaa gato, aan kaa soo ceshto, 10,000 baan kugu siiyey, maxaa ku iraayay, 8,000 baan kaa siinaya ee iyaan kaaga gadanaya oo kaaga soo ceshanaya. Marka ninkii 2,000 baa lagu yeelanaya. Sideed asigana 10,000 baad ku siisay oo ku deemisay oo deen ah. Markaas haddana waxaad tiri baabuurkii 10,000 aan kaaga gaday oo aan kugu deemiyey, aan kaa siiyo maaragtay 8,000 aan kaaga gato. Ha, maaragtay lacagta 8,000 asaga lama siin haye, ee ninkii unbaa yaa maaragtay yaa baabuurka la-an baa 8,000 asaga unbaa iskale, 2,000 oo maaragtay iyuu ninkii kale ayuu qoorta yaa loo gelinhayaa, 2,000 baa yaa ii bixinaysaa weeyaan. 8,000 anaaba isu qabe. Marka taa ayada ah sharciga Islaamka muxuu ka qabaa? Ma sax baa mise sax ma aha? Meeshii laga qaadanaya wey. Waa darsigii 23aad. Alxadiidu thaani wa sabcuuna bacda mi'atayni, xadiidka 272aad sida anigu ii qori hayo. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: jaaa Bilaalu, Bilaal baa yimid, ila nabiy, nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, bitamrin, timir buu u keenay, barniyin, oo hadiyad uu uga dhigay ama hibo uu uga dhigay, timir aad u wanaagsan oo barni la yidhaah, oo maaragtay Madiino bay ka baxdaa nooc barni la yidhaah oo aad u macaan oo aad u qaymo badan oo aad u taya fiican, u quality fiican ayuu nabiga Bilaal u keenay intuu soo gaday. Ha, jaa Bilaalun baa u yimid ila nabiy sala allahu alayh wasalam bitamrin, timir buu u keenay, barniyin, oo nooca barni la yidhaah. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam lahu, Bilaal wuxuu u yidhi: min ayna haada? Waa tan inteed ka keentay? Waaba iga yaabisay, waaba bahal aad aan ku qancay oo aan ula dhacay oo cajiib ahe, timirta sidan u wanaagsan Bilaalow inteebaad ka keentay? Xageebaad ka keentay? Min ayna haada? Tan intee ka ahaat, inteed ka keentay? To aan weligay arkay ma aha. Qaala wuxuu yidhi Bilaal: kaana cindanaa, annaga haddaan reer Bilaal nahay, qoyskayga, familkayga, cindanaa, agtanada waxaa oolaa oo aan haysanay tamrun radiyun, timir laga fiican yahay oo aan qaab lahayn ayaa guriga noo ooleed oo aan isticmaalaynay. Qaala Bilaal wuxuu yihi: kaana cindanaa, agtanada waxaa ku sugnaa tamrun, timir, radiyun, oo qaab daran oo laga fiican yahay, laga taga fiican yahay, laga quality fiican yahay. Fa bictu, waan gaday, minhu, waa leedahay, waan ku bedelay. Fa bictu, waan gaday, ay badaltu weeye, waan ku bedeshay, minhu, taa xun ee maaragtay saacayni, maaragtay 2 saac ayaa waxaan ku gaday bisaacin oo midan iyaan kaga soo bedeshay, laba suus ama 2 kiilo oo taydii xumeed intaan qaaday.
Yaa middan hadda aan kuu keenay oo hal saaca iyaa la iiga bedeshay. Markaa 2 kiila aan u riday ayaa 1 kiila la iigu bedelo. 1 kiilaa maaragtay oo tan haddaan kuu keenay ah waxaan ku soo bedelay timirtii ani ii ooleed oo 2 kiila, 1 kiilo oo tanaa la isiiyey. Taydii xumeed oo 2 kiilaa markaa ninkii tan wanaagsan haystay aan u tagay oo inanioo timirtan inaad timirtaada iigu bedeshid iyaa rabaa. Wuxuu igu yiri, timirtaadu timir fiican ma ahaye, taydu waa timirta magaalada ugu fiican oo timir wanaagsan weeyaane. 1 kiila markaan ku siiyo, 2 kiilaad ani iyaad ii beegaysaa oo iyaad siinaysaa, oo saasaan iyaan ugu soo bedeshay. 2 kiilo, 2 saac markaan aan u riday, aan u beegay, ayuu 1 saac ayuu isiiyey. Fa bictu, waan ku gaday oo waan ku bedeshay. Minhu waa leedahay ninkaa asagoo aan u tagay, amaa minhu waa leedahay taa radiya oo xun yaa saacayni 2 saac, amaa minhu taa barnigaa yaa saacayni 2 saac, yaa bisaacin 1 saac ayaan kaga gadnay. Maxaana saa u sameeyey? Liyadcama inuu cuno annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, oo aan nabiga aan ku maamuuso, aan ku ixtiraamo ayaan u sameeyey sal Allahu alayhi wasalam. Ani daraaddaa waan iyaan usoo sameeyey, rasuul Allah. Faqaala nabi wuxuu sal Allahu alayhi wasalam cinda dalik, hadalka agteeda markuu Bilaal saa yiri: "Awa awa, waar hooge hooge, Allah tollahi, Allah tollahi, waa hoog, waa hoog, awa awa, Allah waa hoog, waa hoog, Allah waa halaag, waa halaag, awa awa, Allah tollahi tollahi." Ani intaba waa lagu fasiraa. Hoogay hoogay, la hoogye la hoogye, la halaagsame la halaagsame. Caynu riba nafsu riba, waa ribadii nafteedii, waa ribadii oo soo taagan oo nafi ku jirto oo socoto, ribadii oo socoto oo nool ya ayaad ii keentay oo aad ila soo gashay. Warta waa ribadii oo iska cad oo geedku gabasho aan lahayn oo qaawan. Caynu riba nafsu riba, ribadii nafteeda weeye. Caynu riba nafsu riba, waa ribadii nafteeda weeyaan. Ha, taasu waa ribo cad weeyaan. Laa tafcal, ha sameynin, ha dib damba ha u sameynin. Walaakine idaa aradta, markaad doontid, an tashtariya, inaad soo iibsatid maadna middaa wanaagsan, fa bic, xaraash oo gad, atamra, timirtaada xun, bibeeci aakhar, beec labaad, beec kale iibi. Timirtaada intaad xaraashtay, timirta intaad soo gadata xumeed oo guriga kuu ooleed sii iibi oo suuqa gee oo xaraash, waxay kuu gooso oo lacaga midda wanaagsan ee ku soo gado. Ha mooyaane ee 2 kiilaan ku siinaya oo taydna xun iga qaado oo 1 kiilo oo taada wanaagsan ii rid iyaan qaadanaya, taas waa ribo weeye. Ha, ilaa waxay waa timir oo waxay isdheer yihiin ma ha, waa timir iyo timir magacaasaa ka wada dhexeeya ee ha sameynin, ha sameynin ee iska ilaali, dindhab ha ugu noqonin. Walakina idaa aradta, markaad doontid, an tashtariya, inaad gadid, fa bic, beeci, atamra, timir, bibeeci aakhar, beec kala gad, uma ishtar, ee ku soo gado lacagtay kuu goosa, bihi, middan wanaagsan ku soo gado. Ha, ee middan wanaagsan ku soo iibso. Sidaa samee buu yiri. Haddii kale waa iska ribadii oo cad weeyaan, ribadii oo cad weeyaan. Waa ribadii oo cad weeyaan. Maa yustafaadu min alxadiid, xadiidka maxaa laga faa'iidaysanayaa oo laga qaadanayaa? Taxriimu waa le riba alfadl, kala dheeraanta, kala dheereenta, kala badinta maadoo riba fadli la yidhaah. Ribadaa labay u qaybsataa: riba nasii'a, ribo oo deen wax lagu kala iibsado, iyo ribo oo wax lagu maarata kala badin, la kala badiyo wixii oo isku mid ah la kala badiyo. Labadu waa xaaraan weeyaan, labadu waa xaaraan. Ha, taxriim waa le riba alfadli waa le bitamri, timirtii oo maarata isku magaca maaragtay la kala qaadiyo, la kala badiyo xaaraanimadeeda. Bian yabiica, waa inuu beeciyaa, bacduhum qaarkood bibacdi, qaarka kale, wa axaduhumaa baa leedahay aktaru uu ka badanya min alaakhari, ay oo la kala badinaya. Riba fadli baa layidhaha, xaaraan wey. Ithnain, ustudila bilxadiidi calaa jawaasi mas'alati alciinat. Culimada qaarkood waxay u daliishadeen xadiidkan maadaama nabigu markii uuna oranin celi oo maaragtay hadda u celi oo timirtaadii hore ama ha kuula simo ama ha kuu soo celiye uuna oranin, inay bannaan tahay.
Oo aamuskaa wuu ka aamusay, laakiin wuu u digay iyay leeyihiin. Laakiinse looma daliishaa inay bannaan tahay. Nabigu waa ka waa uu ribo u leey, wax xaaraan Ilaahay xaaraantimeeyeyna nabigu ma baneenhayo, awood uu ku baneeya male. Wahiya waa le an yabiica silcatahu, waa lee badeecadiisa waa inuu gadaa nasii'atan, deen inuu gado, uma yashtariiha uu gado waa lee min almushtari, maade ninkii mushtariga ah, bicaqdin aqala waa lee min thamaniha alawal, qaymihii markii hore uu ka siiyey qaymo yar uu kaga bedesho. Lama ogol. Thalaatha, ustudila bilxadiid calaa jawaasi mas'alati waa lee horuq waa lee deen mas'aladeeda waa lee, wahiya an yashtariya waa leede maa yusaawi 100 riyaali, wax 100 riyaal u dhigmo waa inuu ka gadaa, bi 120 mu'ajalatan, ee maaragtay 120 oo deena uu kaga gada, laa liyantafica inuu ku intifaaca maa male, liyabiica oo wayantafica bithamani uu ku intifaaca. Taa ayadana lama ogolo, wax la ogol yahay ma aha, lama ogolo. Ilaahay waa kan uu leeyahay, maxaa ku ilaahay maaragtay ha yeelin arrinta ayada ah, lama ogolo, maaragtay waa ribo cad weeyaan, ribadii oo iska cad weeyaan. Marka taa beeca noocaasa lama ogola, waa xaaraan weeyaan. Alxadiidu thalith wa sabcuuna, xadiidka ee bacda miatayni, 273aad, ee maaragtay can Abi Minhaal waxaa laga wariyay qaala wuxuu lehy: sa'altu Bara, Bara ayaa su'aalay, Ibnu Caazib Ibnu Arqam ayaa su'aalay, cani sarfi, sarifkaa wax ka weydiiyey, sarifka ayaa wax ka weydiiyey Bara Ibnu Caazib. Bara Ibnu Caazib baa sarifka ayaa wax ka weydiiyey. Fa kullu waaxidin, sa'altu Bara Ibnu Caazib ayaa su'aalay iyo wa Zayd ibnu Arqam, labadaa asxaabi iyaa su'aalay, cani sarif, sarifka waa lee bedelaad lacagta laysku sarifo. Fa kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid a, yaquulu wuxuu leeyahay: haadaa khayru minii, kanaa iga cilmi badan, iga wanaagsan, iga khayr badan, iga daacadsan. Asaga su'aal. Bara wuxuu leeyahay Zayd su'aal, ha Zayd ibnu Arqam su'aal. Zayd ibnu Arqam markaan u tagana wuxuu leeyahay Bara su'aal, Bara ibnu Caazib asagaa iga fiican. Midba midka kaluu leeyahay asagaa iga fiican. Yacni waa waracnimada iyo daacadnimada iyo ikhlaaska iyo maxabada ka dhexeysa iyo isweyneyn la-aan ayay tusaysaa. Fa kullu waaxidin, mid kasto oo minhumaa labadooda kamida, yaquulu wuxuu leeyahay: haadaa khayru minii, kanaa iga khayr badan, iga wanaagsan, iga akhyaarsan, iga cilmi badan. Wa kilaahumaa labadoodaba yaquulu wuxuu leeyahay, oo ay isku raaceen: nahaa rasuul ilaahi baa nahiyay sal alla alayh wasalam can beyci dahabi bilwariqi, dahabkii inaa fidlo lagu gado deyna, isaga oo deena dahab iyo fidlo in laysku gado, laysku bedesho iyo rasuulku uu xarimay yidhaahdeen. Way isku wada raaceen, rasuulku uu xaaraantimeeyey dahab iyo maaragtay fido. Wariqu waa fidada oo deena oo laysku gado. Waa la kala badin karaa, ila isku magac ma aha, midna waa fido, midna waa dahabe, waa la kala badin karaa. In la simo qasab ma aha. Haa, maadaama dahab iyo dahab ayna isla ahayn ama fido iyo fido ayna isku ahayn oo dahab iyo fido ay yihiin, waa la kala badin karaa. Laakiin waxaa la diidan yahay ee maaragtay midna inuu deyn ahaado, midna uu xaadir ahaado, oo in oo deena in la isku gado. Taasuu nabigu reebay oo xaaraantimeeyey. Maa yustafaadu min alxadiis: annahyu waana can beyci dahabi bilfida, ha dahabkii in fidla lagu gado ayuu nabigu reebay, aw ilfidati waane bidahabi, amaa fidadii oo dahab lagu gado. Wahumaa labadaasu oo axaduhumaa midkood qaa'ibun uu maqay, oo falaa budda min ataqaabudi fi lmajlis alcaqdi, meeshaa heshiiska in lagu kala gato oo lagu kala guddoomo iyaa lagama maarmaan. Labo, ha sixatu lbeyci waale maca taqaabudi, haddii la kala qibloonayo beecu waa ansaxayaa fii majlis alcaqdi, meeshaa lagu heshiiyey goobtaa, liannahu sarfu waa sarf weeyaan. Thalaatha, almufsidu waa lee lilcaqdi, heshiiska faasidinay fasahaadinaya, idaa lam yaxsul taqaabudu fi lmajlis, goobta haddaanan lagu kala qibloonayni beecaas uu fasahaaday. Wama ijtamaca fiihi waa leedahay annaqdaani, meesha ku kulashay oo min cilati riba keenaysa weeyaan. Alxadiidu araabic wasabcuuna bacda mi'atayni can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxuu le: nahaa rasuul ilaahi baa nahiyey oo xaaraantimeeyey oo reebay sal allahu alayh wasalam can ilfidati waa leedahay Fidadii waa leedahay bifidati fido kale lagu gado. Rasuulku uu xaaraantimeeyey fido fido lagu gado, lagu bedelo, lagu iibso. Wadahabi bidahab, dahab dahab lagu gadan uu xaaraantimeeyey, ilaa sawaa'an bisawaa'in, inay isku jin yihiin mooyaan. Haa, lama kala fadili kara, lama kala badin kara, waa inay isku jin ee ahaadaan ee maaragtay xaadir ay wada yihiin. Labadaa shardi baa loo shardinayaa. Dahab iyo dahab hadday yihiin oo laba dahab laisku bedelay, laisku iibinay, laisku bedelayo, labada waa inaa meesha lagu wada hayaa. Xaadir waa inay wada yihiin, haddana waa inay isku jin yihiin oo siman yihiin oo waxba isdheereen. Labadaa shardi baa loo shardiyaa. Fida haddii fida lagu gaday noocaa weeyaan, xaadir waa inay isla yihiin ee maaragtay isku jinna yihiin. Sawaan bisawaan waa inay isku jin yihiin. Wa amaranaa, wuxuuna faray rasuulku sal alay wasalam, an nashtariya, inaan gadno, alfidata fidadii, bidahabi dahab lagu gado, ha kayfa shi'naa, sidaan doono. Wanashtariya dahaba bifidati aan ku gadno kayfa shi'naa, sidaan doono. Qaala wuxuu uhi fasa'altu rajulan, fasa'alahu rajulu, nin baa su'aalay nabiga ama Abi Bakra, Naafic ibnu Rabiic, Rufeyc ibnu Rabiica la oran jiray. Fasa'alahu uu su'aalay hu oo maata Abi Bakra ayuu su'aalay, rajulu nin baa su'aalay, ama fasa'alahu uu su'aalay hu rasuulka rajulu nin baa su'aalay. Faqaala wuxuu yadan biyadin. Faqaala wuxuu hakadaa samictu. Haba kala badneene, waa la kala badin karaa dahabkii iyo fidadii, laakiinse waa inuuna maaragtay ayna deen ahayn oo meesha lagu kala qaadanayo. Haddii la rabo ha la kala badiya, hadday dahab iyo fido ay yihiin oo laba dahab ee isla ahayn, oo dahab iyo dahab ay isla ahayn, ama fido iyo fido ay isla ahayn, oo dahab iyo fido la isku bedelahayo, waa la kala badin karaa. Ilaa maxaa yeele dahabka iyo fidadu isku qaymo ma aha. Dahabkaa ka qaadisan oo ka kuwaalata fiican oo ka qaadisan, waa la kala badin karaa. Laakiinse mid dahab oo deena iyo fido oo xaadira, ama dahabkii oo xaadir oo iyo fidadii oo meesha ka maqan, maaragtay laiskuma gadi karo. Laakiin waa la kala badin karaa maadaama isku jinsi iyo isku nooc eena ahayn oo dahab iyo fido ay kala yihiin, dahab iyo fido ee maaragtay ay kala yihiin, waa la kala badin karaa, waa la kala badin karaa. Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala Abu Bakra wuxuu yihi nahaa rasuulka Ilaahi banahy sal alay wasalam can ilfidati, fidadii waa leedahay beeceeda bedelkeeda bifidati lagu bedelo, wadahabi dahab iyo bidahabi lagu bedelo, ilaa sawaa bisawa, inay isku yihiin mooyaan. Wa amaraa, wuxuuna amray nabigu, an nashtariya, inaan gadno, alfidata fidadii, bidahabi kayfa shi'naa, sidaan doona, yani inaan kala badino dahabkii iyo fidadii, inaan ku kala iibsano. Wanashtariya, aan gadno, adahaba dahab, bifidati fidada, kayfa shi'naa, sidaan doono. Qaala fasa'alahu rajulun, nin baa nabiga su'aalay maaragtay ama Abibakr su'aalay. Faqaala wuxuu yadan biyadi, maade yani isaga dhiib miya meeshaa lagu kala guddoomaya labadaba xaadir may isla yihiin? Faqaala wuxuu yidhi marka Abibakra ee maaragtay hakadaa, sidaa ayada ayaa samictu ka dhagaystoo ka maqlay rasuullah, rasuulka ilahi sal alay wasalam, saasaan maqlay. Maa yustafaadu min alxadiisi taxriimu beyci dahabi bidahab, dahab dahab lagu gado xaaraannimadiisa, walfidati fida lagu gado, mutafaadileyn ayaga oo kala badan, liijtimaaci thamani waa lee lacagtooda kusan iyo walmuthmani waa lee fii jinsin waaxid oo min alajnaas ribawiya. Ithnain, ibaaxatu beyci dahabi waa leeday bidahabi lagu gado, walfidati bifadli, bishartayni waa lee. Aluulaa wa atamaatul, waa inay isku jin yihiin baynahumaa dhexdooda, oo falaa yuzaadu axaduma cala alaakhar, lagama ziyaadinayo, ma la kala badinayo, waa inay isku wixi yihiin. Thalaatha, jawaazu beyci dahabi bilfida, dahabkiiyo fidada oo laisku gado banaanashadeeda, aw ilfidati bidahabi lagu gado, mutafaadida ayaga oo kala badan, likowni kulli waaxidin oo minhuma min jinsin gayra jinsi alaakhar, eena isku nooc eena ahayn. Taa ayada weeyaan, taa ayada weeyaan. Arbaca, laabudda waa lee fii beyci dahabi bifidati aw ilfidati bidahabi min ataqaabuli waa le baynahumaa fii majlis alcaqdi. Laakiin meesha ayada waa in lagu kala guddoomaa, inuu midu meeshu ka maqan yahay ma aha, waa la kala badin karaa, laakiinse midu deen inuu ahaado oo midna xaadir ahaado, midna qaa'ib ahaado, taas weeye tan la diiday oo aan la ogole. Baabu rahni, curaadhi amaa depositki amaa qabdini, maarata waxaad u taqaanid, waxa maaragtay markaa shay aad iibsanaysid, aad sii horumarinaysid oo depositka ah ee maaragtay kaas ayaa rahan la yiraa, la yidhaah. Amaa shay galeeyo ideemi Ee maaragtay waxaan ideemi ama baabuurkaagan ideemi, ee maaragtay gurigeygane iyo andigane anaa iskalehe, kor ka fiirso wixii buu kuu yahay, gurigan kor ka fiirso. Ha, ama maaragtay lacagtaa kaashka ah isii, lacag kaash ah baan rabaa, lacag kaash ah ayaa rabaa oo maaragtay $1000 ah. Dahabkaygan maaragtay waa boqol iyo maaragtay 50 garaam weeye ama 120 garaam weeyaane, maaragtay $1000 iyo ka badan buu joogaae, dahabkayga sii heeso oo ha ku ag oolaado. Maaragtay waa maruun intaa $1000 kaaga keenaya. Waxaa la dhigaa marka rahan la yidhaah, oo haddii hadhow ninkii ama uu dhinto ama lacagtii uu keeni waayo, ee maaragtay dahabkiisii wuu gadanhayaa, lacagtiisii wuu ka goosa, wixii baaqna wuu celinaya. Mar taa ayada weeye marka rahan. Ha, Ilaahay waa kan uu leeyahy: wa in kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar haddaad tihiin oo ajid saaran tihiin, walam tajiduu annaan helayni kaatiba wax idiin kala qoro oo maaragtay qoraan wax idiin sameeya, farihaanun maqbuudatun, waxaa idiin suuqmanayo oo aad samaynaysaa rahan oo aad kala qobloonaysaan, rahan inaad isu dhigtaan oo wax israhintaan. Ha, haddii wixii la gudi waayo, la bixin waayo ama lala soo daaho oo xilligii lagu heshiiyey la daba mariyo, saad maaragtay wixii rahan ahaa loo gado oo wixii looga goosto. Kaa ayadaa weeyaan. Marka safar buu Qur-aanku ku qayday. Haddii laakiin magaaladii la wada joogo muqiim la yahay, Qur-aanku ma sheegin, laakiin sunnada ayaa lagu caddeeyey. Waxaana Qur-aanka lagu cadeynin, axaadiista sunnada rasuulka ayaa lagu caddeeyey. Waxaa sunnada lagu caddeynina Qur-aanka lagu caddeeyey. Alxadiidu 75 bacda 200 can Caaishata radia allahu canha ana rasuul lah sal allau alayh wasalam ishtaraa, nabigu uu gatay, uu iibsaday, min yahuudiyin, nin yahuudi ah ayuu dacaaman cunto ka gatay. Wa rahana, wuxuu carbuun u dhigay oo rahan u dhigay oo qabto u dhigay dircan, dirac oo min xadiidin, bir, dirac, jaakad bir ah oo markii dagaalka iyo loo gashto, sida seefta iyo waranka iyo fallaaqa lagu soo tuuray iyo jirkaagayna u soo gaaray, jaakad oo ka samaysan bir oo nabigu uu lahaa oo dagaalka loogu talagalay ayuu wuxuu yidhi: intaan kaaga keenaya raashinkan asaga aan lacagtiisii iga sii qabso, ee maxaa kuraaya jaakadnaydna sii heeso. Ha, oo haddaan la soo daaha oo ama aan kuu gudi waayo, jaakadnaydnaad iibsanoo qaymihii meeshaad ka goosanaysaa, jaakadna sii heeso. Waa nin yahuud oo gaal weeyaan iyuu nabigu wax ka dhiisanaya, asagoo khayru khalqillaahi oo maa adduunka oo dhan loo soo diray oo adduunka oo dhan uu asagu madax ka yahay, adduunyada oo dhan ee maarata uu wixii ka yahay, ayuu waaka nin gaala la mucaamaloonhayaa oo uu wax ka deysanayaa, oo maarata qalabkiisii dagaalka ayuu maarata rahan uu u dhigahayaa oo uu meesha uu dhigahayaa, oo reerkiisii uu cunto ee cunaan ayuu uga deynsanhayaa. Ha, maarata ayuu sameynaya. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiidka gaalada in lala mucaamaloon karo. Ha, wixii aanan sharciga islaamka ka hor imaanaynin in lagula mucaamaloon karo iyaa xadiidka loo daliishanaya, oo wax laga deynsan karo, waxna la deemin karo, waxna loo hibeen karo, ayaguna ay wax ku hibeen karaan ayaa gaalada laga qaadanaya. Wixii aan sharciga islaamka aan ka hor imaanaynin, waxaa laisu hibeynayana ee yihiin wax mubaaxa oo xalaal ah ee yihiin weeyaan, oo ribi iyo interasi iyo wixiina ayna ku jirin, ayna ka mid ahayn. Waaqa yahuudi wax ka deynsanaya. Midda kale waxa weeye hubkama uuna geline oo hub oo islaam iyo hadhow lagula dagaalamahaya rahan buu u dhigay mooyaane ma uuna siinin oo kama uuna gadin. Ee nabigu jaakadiisii markuu lacagne maarta su ugu kalsoonaado oo uuna u oranin ninkii lacag maaragtay ninkii dhammaa midnimada sheeganhaya ayaa raashin intuu iga waan kaa deesan uu yidhi, lacagtiina ima siini, ayuu igala maqan yahay, ee waxna iima dhigin intuu odhan lahaa, iyo wuxuuna jaakadna sii qabso, ha, oo sii heeso. Haddii lacagtii xilligaan kuugu talagalay raashinka lacagtiisii aan la daaho, jaakadan iibso oo ka gooso lacag, wixii kalena anaa iska leh oo baaqay. Haddaad wax igu yeelaninna oo wax dheeraan ana maaragtay anaa kuu gudihayo, anaa kuu gudihayo oo kugu darihayo. Can Caaishata radia allahu canha ana rasul sal alay wasalam ishtaraa, uu gatay, min yahuudiyin, nin yahuudi ah eyuu dacaaman, dacaam ayuu ka gatay. Wa rahanahu, waa leeday, wuxuuna rahan u dhigay dircan, dirac qale oo min xadiidin. Weliba nabigu waa leedahay asaga oona u gudin inay kan tahay iyo inay mar kale oo labaad ee tahay ayuu dhintay, diraciisiina Uu carbuun uu u yaal ayaa Caaisha sheegtay. Markaa kabacdi ayaa loo guday, ayaa loo guday. Maa yustafaadu min alxadiid, xadiidka maxaa laga faa'iidaysanaya? Jawaazu rahni waa leedahay maca hubuutii fi lkitaabi ee ku sugan alcasiizi eylani. Ithnain, jawaazu mucaamalati lkufaari, gaalada in lala mucaamaloon karo, wa ana ayadun laysad ma ahaani min alquuli ilayhi baa almanhiyi canhu, waxaa la iskaga reebay oo gaala in lagala mucaamalooda la iska reebay kamid ma ahatan. Qaala Sancaani wuxuuna huwa macluumun min diini, min adiini, diinta xaggeeda daruuratu, fa inahu sala allahu alayh wasalam iyo wa asxaabuhu aqaamuu waale bimakata 13 sana, 13 sana ayay Maka ku noolaayeen. Ha yucaamiluuna almushrikiina, mushrikiintay la dhaqmi jireen oo la mucaamaloon jireen. Wa aqaama fi lmadiinati 10, Madiinada 10 sanuu ku noolaa. Yucaamilu waale huwa iyo wa asxaabuhu ahla alkitaabi waale oo yahuudi, wayanziluuna aswaaqahum, suuqooda ayay maaragtay ayay aadi jireen ee wax ka iibsan jireen. Wa fiihi jawaazu mucaamalati waa leeda man aktaru maaluhu waa leeda xaaraamun, nin uu maaragtay maalkiisu intiisa badan uu xaaraan uu yahay in lala mucaamaloon karo. Oo hadda maaragtay yahuuddu maxaa quraay ee xoolahooda ile maaragtay doofaarka iyo khamrada iyo waxyaalo badan iyo ribowaadka iyo wixii ayay maaragtay iyee sameynayaan. Laakiin waxaan adi markaa aanad ku ogeen ee maaragtay xaaraannimadiisa eena ku cadeen, ilaa hadda waa raashin, dee raashinkana maaragtay dhul baa laga soo qoday oo beer baa laga soo saaray, ee maaragtay wixii noocaas oo kaleeto oo xaaraannimada iyo wixii eena ku cadeen ama waxba aan lagu saaranin oo waxaa dheeraadkaasaad bixinaysa hadhow deenta markaa gudaysaa lagu odhan, in lala mucaamaloon karo ayaa laga qaadanaya oo loo daliishanaya oo laga faa'iidaysanaya. Baabulxawaalad, xawaaladii buu u baab yahay. Kana wuxuu u baab yahay xawaaladii. Xawaalad waxa weeyaan qof baa qof deen ku leh. Anoo kaluu qof deen igu leeyahay, $1,000 oo deena qof igu leeyahay, anigana qof kalea deen ku sii $1,000 iyaan aniguna ku leeyahay, oo qof baa anigana $1,000 iga qaba, anigana qof baa $1,000 igu leh. Markaasuu qofkii muddadii mar in la gaarin $1,000 igu lahaa iyuu ii imaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, niyahow, $1,000 oo aan kugu lahaa waktigeedii waa la joogaaye, ii gud oo isii, deentan kugu lahaa baan kuu soo raadsaday. Markaasaa waxaa ihi, niyahow, waa runtaa e, anigoo nin baan $1,000 kunkaad igu leedahay oo kaleetaan anna qof kale uu iga qabaa oo aan ku leeyahay, qofkaasaan kugu wareejinaya, qofkaa u raadso, ha yaan kugu xawilahaya oo aan kugu maarata kugu wareejinaya. Taasoo kaleetna wey. Marka qofka aan ku wareejinayo oo aniga $1,000 iga qabo waa inuu yahay qof wax haysto oo $1,000 iska bixin karo, anin igu leeyahay oo maaragtay asagana asagan ku leeyahay waa inuu bixin karo. Qof laakiin maafiyo oo eber ah oo aan waxba haysanin inaa qoor u geliyo ilaa ninkii deenta igu lahaa qofkaasaan iyaan $1,000 ku leeyahay u raaso, taasu lama ogolo. Qofka ee $1,000 kaa qabo aad ku wareejinaysid qof aad wax ku og tahay oo wax haysto oo $1,000 oo uu aad ku lahayd ninkan siin kara waa inuu yahay. Ha marka waa lee mar haddii uu ogolaado adig kuguma soo laaban kara. Waa maaragtay xawlaadda taasaa la yidhaha. Mar ha taasaa la yidhaha baabulxawaale. Taxriimu mumaadalati waa lee fii qadaa'i dayn, deennii guditaankeedii qofki in la wareejiyo, maanta soo noqo, beri soo noqo, maanta waxbaasi iga ah, waxbaa iga cakiran, beri igu soo laaban, taa waa xaaraan weeyaan. Qofkasi oo awoodo maad inuu qofkii meermeeriyo. Iyo wa taxriimi mutaalabati lmucsiri waa leedahay, iyo wa mashruuciyati waa leedahay, xawaalati waa leedahay. Alxadiidu saadis wasabcuuna bacda mi'atayn, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul lah sal alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: madlu lqaniy, maalinta qofka qaniga a meermeerintiisu, dulmu waa dulmi wey, iyo xadgudub iyo khayaani iyo dulmi weeyaan. Ha asagoo waxees oo wixii iska bixin kara inuu yidhaha berri igu soo laabo, wiilka dambe igu soo laabo, toddobaad kale isii, ee maxay kan isii, oo qofkii u meermeeriya, taa ayada waa dulmi weeyaan, waa xaaraan weeye, lama ogolo. Ha oo ayna daacad eena ka ahayn, daacad eena ka ahayn, taa ayada waa dulmi weeyaan, dulmi weeye iyo xadgudub iyo khayaano weeyaan. Wa idaa utbica, haddii loo diro oo la raacsiiya, axadakum midkiin ama axadukum midkiin calaa mal'iin, qof waxaysto oo qani ah, falyatabic ha raaco. Haddaad niyow maaragtay deentaad igu lahayd $1,000, anigana qof baa $1,000 iga qabo oo kunkaagi oo kale muddadiina waa la jooga, Ninkaasa hebel hebel la yidhaah, waa ka ninkaasaa kugu wareejiya, ninkaa u raadso, ha asagaa ku siinaye. Kunkii aad igu lahayd ninkaaseeyo u raadso. Ha haddii la yidhaah may, ani adaan kugu leeyahay meel kale ma aadi haye, ninka ani maarata adaa wax kule mooyaane, ani waxba uma dhiibano, waxba maarata nagama dhexeeyaane, isii ma jirto iyo maromkaas. Hadduu yidhaha ninkaasaan yaa anigana $1,000 ayaan ku leeyahay, kunkaan igu leedahay oo kaleeto, muddadiina waa la joogaaye, ninkaasaan kugu wareejiyey aan kunka dollar ku leeyahay, ninkaa aad oo u raadso haddii la yidhaah, qofkii hadal damba ma soo celin karo, waa inuu aado u raadsadaa. Ha saas weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu leey: madlu lqaniy, qofka qanigaa meermeerintiisu, beri igu soo noqo, beri dambe igu soo noqo, wiiga dambe igu soo noqo, dulmu waa dulmi iyo xadgudub wey. Wa idaa utbica, haddii la raacsiiyo, axadukum midkiin calaa mal'iyi, qof waxaysto oo buuxo oo qani oo waxaysto oo wixii iska gudi kara, falyatabic, ha u raadsado oo ha raaco oo ha u raadsado, ha u doonto, ha yuuna diidin. Maa yustafaadu min alxadiisi: taxriimu madli lqaniy, qofka qanigaa meermeerintiisa xaaraannimadeeda, iyo wa wujuubu wafaa'i waa lee deyni, deen in la guda waajibnimadeeda, alladii calayhi waa lee liqariimi, ninkii kulahaa uu ku yeeshay. Ha itneen lafdu maaragtay madl waxa weeye ee yushciru, wuxuu ogeysiinaya, biannahu laa yaxrumu waa le calayhi ataakhiiru, waa leene taakhiir waa le dib u dhigis, wayajibu calayhi alwafaau, inuu yidhaha maaragtay ee hadda wax maasiga ehe muddo iigu dar, taa lama diidana, laakiin uu gudi hayo. Laakiin khayaano asagoo sameynaya, beri igu soo noqo, beri dambe, wiiga dambe, wixiina inuu bixiyo ma rabo, inuu qofkii daadiyuu raba oo uu sidaa kaga sabro, taas waa xaaraan wey. Ha waa xaaraan wey. ثلاثة taxriimu khaasi waa le bilqaniy waa le almutamakini min aladaa'i, ee guditaan kara qofkii faqri. Ama alfaqiiru miya aw alcaajizu lishayin min almawaanici waama fahuwa macduuru, qofkii aan waxba haysan asagu waa cudurdaar oo ay daacad ee ka tahay oo niyo bal waxbaasi iga kale ehe, bal mafiir waa bal iisoo laabo ama muddo kale iigu dar hadduu yidhaa, daacadna ee ka tahay, kaasu la yaab ma laha. Baabu man wajada waa lee silcatahu, badeecadiisa qof ka helo maaragtay ayuu u baab yahay, badeecadii laga deensaday, cinda rajulin, nin agtiisa waa lee, qad aflaxsa, oo maaragtay kacay oo maaragtay baagaraf uu ku dhacay, yacni maaragtay oo kacay oo maaragtay khasaaray, yaa badeecadiisii iyuu agtiisa ka helay. Nin baa waxa weeye alaab buu ka deensaday, dad badan buu alaab ka deendeensaday, soo deen u aruurihay, deen u aruurihay, deen u aruurihay, ayuu deemihii lagu lahaa uu iska bixin waaye oo iska gudi waayey, uu kacay. Ha sabool buu noqday oo uu faqriyey oo uu kacay. Ha muflis uu noqday ee maaragtay wixii uu noqday wax la-aan baa ku dhacday, uu kacay, uu khasaaray. Ha alaabtii marka uu ka deensaday, baabuur ahaadna, ee dhar ahaadna, alaab kale ahaadna, baabuur buuba ka deensaday oo wuxuu yahay muddadaasaa kugu gudayaa baabuurkan ideemi. Hadhow muddadii waa la gaaray, waxba ma soo wado. Hadhow wuu usoo raadsaday baabuurkiisii oo meesha taagan oo rinjiga aan loo bedelin oo sidiisii ah oo meesha taagan ayuu ugu yimaaday. Dad badana way yimaadeen oo deemo usoo raadsanayo. Ha marka meeshii markii laisugu yimaado, ninkii baabuurkiisii hadduu u taagan yahay, baabuurkiisii wuu kaxaysanaya, asagaa ila iskale. Laakiin baabuurkii haddii uu galay ama uu bedelaybo oo inuu baabuurkiisii yahay oo rinji kale iyo wax kaliya uu mariyay oo baabuurkiisii inuu yahay in kale shaki uu kaga jiro, marka ayaga waa loo xaraashayaa oo dadka asaga lamidka ah ee deenta ku leh uma asagana qaybtiisa laga siinayaa. Xoolihii ninka wixii jooga intii la xaraasho oo maaragtay dowladdu ay xaraashto wixii maaragtay markaa yaal ee maaragtay ayaa dadkii deemaha ku lahaa oo faraha badna ayaa loo qaybinaya, ama siday u kala badnaayeen baa loo siinaya, ama qof kastoo wax sabirsiin ah maaragtay magtaadoo maaragtay masaar baa loo qaataabay Soomaalidu tiraa qof kastoo maaragtay war maaragtay intan uu qaado wax kale ninkii hilibkiisii ma la cunahayo oo maaragtay waa wuxuu haya ma jira. Boqolaal qof baana iyaa saf ku jirto, iyaa midkas uu leeyahay deen baan ku leeyahay, anna deen baan ku leeyahay, anna deen baan ku leeyahay, intanaa kugu soo hagaagtee qaado. Laakiin qofkii ceyntiisii hela, alaabtiisii oo aan la bedelin meesha ee taal oo uu deen kaga soo qaadnay, dhar ahaadna, biro kale ahaadna, baabuur ahaadna, xoolo nool ahaadna, raashin wixii oo sidoodii ah uu ka soo deensada, war ani alaabtaydi waaduu iga soo deensaday, ayadii waaba meesha taa, bes alaabtaadii qaadaan, ayadii ma dhehaa qaadaan laleeyahay asaga ee maya waa la gadayaa, waa la xaraashaya alaabtaada ee wixii ka soo baxa dadkan deemaha kuleba ayaa Qaar wax laga siinaya, adigana qaar baa lagaa siinaya, ma jirto. Hadduu alaabtiisiiba uu u jeedo maadna wixii uu ka soo deersaday ayagoo sidoodii oo aan la bedelin meesha ugu yimaado, bes wixiisii uu ku dhegaya, uu qaadanaya qofkii. Alxadiisu saabic wasabcuuna bacda mi'atayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: low qaala hadduu odhan lahaa, low qaala hadduu odhan lahaa, samictu waan maqlay rasuululahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay sal alay wasalam, qaala rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam oo amaa qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre weeye, shakuraan weeyaane, qaala wuxuu yidhi rasuulku oo amaa qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre maaragtay, samictu waan maqlay rasuululahi, rasuulka Ilaahay baan ka dhegaystoo ka maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: man adraka, qofkii ku soo haleelo oo soo gaaro, maalahu xoolihiisa ku soo gaara, bicayni daatadooda naftooda, cinda rajulin ninkii kacay ee faqiirka ahaa ee deemuhu intay ku aruureen ee maaragtay ka badbateen, xoolihiisa la xaraashaye, agtiisa ninkii xoolihiisa ku soo gaara ay oonan la xaraashin amaan la bedelin maaragtay ku soo gaara oo amaa insaanin insaan agtiisa, rajul inuu yiri cinda rajulin oo cinda insaani, waa shakuraawi labadaa midkuu yiri, ku soo gaara insaanka amaa rajulkaasoo qad aflasa kacay oo faqiiray, fa huwa axaqu bihi, asagaa kaga horreeya oo kaga xaqnimo badan, min kayrihi dadka kaleeto asagaa kaga xaqnimo badan. Ha 10 qof baaba iyaaba maaragtay saf ku jirto oo meesha wada taagan, gurigiisa hor taagan. Ha markaasuu qof kasta leeyahay: niyow deentaan kugu lahaa isii, muddadii waa la dhaafay, ama intaasoo jeeraan muddo iyaa noo qaba iyaan ii qabatay oo aan muddadii hadba aanad ku bixinaynin, hadba markaan kugu soo laab maaragtay muddaan iisii qabanaysaa, muddaan iigu dar ileedahay, waan kuugu darayaa, maaragtay waxna ma soo wadin ee xooleegii saaka halka ka dhaqaaqi maayo, xooleegii waan kaa rabaa, deentaan kugu lahaa. 10 qof, 20 qof baa meesha saf u taagan. Kanaa asaguna imaaday. Hadduu imaaday wuxuu ku lahaa alaabtii uu ku lahaa uu ka deensaday, ha waa ka weebataa, lacag ma ahayo, ama waa dhar, ama waa raashinkiin taallo, ama waa baabuur, ama waa dameer, ama waa faras, ama waa riti, ama waa dibi, ama waa wax uu ka deensada, wuxuu doono ahaadee, ayaaba meesha taaganbo. Bes wuxuu leeyahay: aniga wixii uu iga qabay oo iga deensaday oon ku lahaa waaba taagan yahay, ha mawa isticmaalin, waa uwa ii taagan yahay. Bes dhegta qabsaana leeyahay. Ha ninkii xaakimka qaadiga ahaa dowladda ee meesha wax kala xukminaya oo dadkan iyo ninkan u kala garqaanahaya wuxuu leeyahay: neefkaaga miyaa kan? Ha waxan uu kaa deensaday miya? Ha baabuurkan uu kaa deensaday miya? Ha sacan uu kaa deensaday miya? Dameerkan uu kaa deensaday miya? Ha baqashan miya? Waxay adigaa sooma? Ha bes kaxeeso, wado, max adi. Ha waxaagii haddaaba heshay, alxamdulilah weeyaan, maxaaba kaa maqan? Waxaagii wado. Haddii marka laga shakiyo inuu maarata wixi uu yahay oo maarata waxuu asagu lahayn uu leeyahay waxaan anaa leh, markhaati u keensaade waxaan inaan adigu lahayn, ama asagii waa la weydiinayo: niyow, ninkani wixii aad ka soo deensatay miyaa neef waxan? Hadduu yidhaha haa, asagaa ka soo deensaday oo uu qorana, qaadaa la leeyahay. Haddii kaloo uu qori waayona, markhaati u keensaa la leeyahay, ha inaa waxan uu kaa soo deensaday. Ha qofkii markuu kaa deensanayay maarata qofkii kula joogay hadduu keensado waa la siinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam oo qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: samictu waan maqlay rasuulka Ilaahay oo le yaquulu asagoo le sal alay wasalam: man adraka, qofkii kusoo haleelo oo kusoo gaaro, maalahu hantidiisii, bicaynihi baa lee nafteeda, cinda rajulin qof agtiisa oo insaani insaan agtiisa wixii laga deensaday, ninka insaankaasoo ama rajulkaasoo qad aflasa kacay oo saboolay oo faqiiray, fa huwa baa le axaqu, asagaa kaga xaqnimo badan oo kaga horeeya, bihi xaqa asaga ah, min kayrihi dadka kaleeto. Ha asagaa kaga xaqnimo badan, wixiisi qofna lama sheergaraynaya, qofna lama wadaagahayo, maalta horuu ka qaadanaya. Maa yustafaadu min alxadiidi ana man wajada mataacahu, alaabtiisa qofkii helay, cinda axadi aflas, qof faqiiray agtiisa, falahu rujuucu fiihi bisharti waa leeda aqdihaa, inuu qaadna waa leeda. Saas weeyaan. Ithnain yuraadu waa lee bisaaxibi almataaci fi lxadiisi waa le albaayicu weeyaan iyo wa kayrihi kayrkiisa oo min almuqridi waa kii wax amaahiyey wawadici waa leeda iyo wa naxwihi. Saas weeyaan. Marka asaga dadka kale kaga horeeyo oo kaga xaqnimo badan. Baabu shufcati, kana wuxuu u baab yahay shufcadii baa leeda, wixii la soo ceshanayey oo dib loo soo ceshanayay ayaa la yidhaa shufcada ayaa la yidhaa. Ha kaas weeye shufcadu. Ha shufcadu waxa weeyaan waa amaa guryo la wada dhaxlay, amaa beer la wada dhaxlay, amaa laba qof oo shirka ahaa oo lacag ee isku darsadeen ku wada ganacsanayeen, boosas Guryo ee boosas ama guryo ee maaragtay ku wada gatay ama beero ama way wada dhaxleen ama maaragtay shirkay ku wada ahaayeen. Ha oday baaba dhintay. Wuxuu ka tegey ee maxaa ku iraaye, laba wiil uba ka tegey ama laba gabdhood uu ka tegey. Labadii gabdhood laba guri buu lahaae, mid kastaba guri bay qaadatay. Labadii gabdhood marka mid kamid a ayaa gurigeedii nin kale ka gadhay. Qof bay ka iibisay. Tii kale oo walaasheed ahayd waxay xaq u leedahay inay gurigii walaasheed ee nin kale ee ka gadhay, qofkee ka gadhay ee tiraa: "Niyo, maxaa meesh ku keenay? Yaa gurigan kusoo geliya? See ku timid?" Dee qofkii laheed baa yaa iga gatay. Oo meeqay kaa siisay? Intaasoo 100,000 bay iga siisay ama $50,000 iga siisay. Oo iyaad kaa gadatay miya? Haa, hoo 50-kaagi oo dib damba meesha kuuguma arki karo. 50-kee ee kaa siisay waa ee qabso. 50 bay iga siisay omaan iyo hoo 50-kaagii ama 100-kii aad sheegaysa waa ee gurigaa oo damba haddaan kugu arka iska jir, booliisaan kuugu wacaya. Shufcada taasaa la yidhaah. Ama laba qof oo shirka aha weeyaan, beer bay isku garab laha, beer bay lahaayeen. Wuxuu yidhi maaragtay dhowr beerood kolaba nin kale daad ku kala bixi lahaydeen, wixii asaguna hal beer uu qaadan lahaa, adigana hal beer, ama laba boos weeyaane, lacagtiini waa sineene, booskaagi asigoona la tashanin aan ogeysiinin, waliba anigu waan ka baxayaa shirkadii, meel kalean amaa u guuri ama aan aadahayaa ee maaragtay qaybtaydii ma isku wada qaadanaysaa oo lacagtii ma ii celinaysaa? Asiga oona oranin ayuu qof kale intuu la heshiiye uu ka gaday oo iska dhaqaajiyay. Maantida uu arkay ninkii oo beertii ama booskii dhex wareeyay ama beertii dhex wareeyay. "War maxaad ahayd? Xageed imaad? Maxaad raadinaysaa?" "Dee beertanaa lee." "Oo seed ku yeelatay?" "Dee nin hebel hebel la yidhaahbaa yaa maaragtay yaa iga iibshay oo intaa iga siiyey." "Oo lacagtaas kaa qaatay oo kaa gatay?" "Haa." "Bis, oo lacagtaadii beertan oo ama boosaskan oo kale dhexdooda kuguma arki karin." Waa saa wey shufcada sharcigaa u ogol, waa saas weeyaan, waa sidaa ayada weeyaan. Xataa hadduu safar ku maqan, asagoo safar ku maqan ee sidaa uu ninkan uu samay, markuu safarka ka yimaado qofkii uu ka saarahaya, uu maarata ka bax uu leeyahay. De hadduu asagu faraha uga qaado, asagaa khiyaarle oo uu celin waayo lacagtiisii unbuu u celinhayaa. Ee haddii uu ka shaqiyana, markhaati qofka markaad kala gadanayseen oo uu kaa gadahayay goobjoog kula ahaa oo kula ogaa oo meesha joogay ii keensan leey inuu intaa uu kaa qaatay oo intaa aad kaga gadatay. Hadduu u keensado, intii uu celinayaa oo waxba uuna ka dhimeynin, waxna uuna ugu dareynin. Bax buu leeyahay, halkaa ka bax, dib damba kuuguma arki kare. Kaasaa marka shufcada noocaasaa la yidhaah. Waxaasay ku suurtagali wixiina wax kala go-ahayo oo qaybsami karo waa inay yihiin. Haddii hal qol uu yahay, waxa dhan oo isku lahaayeen, hal guri uu yahay, kaa shufco ma galahayo, shufco ma galahayo. Wax qaybsamahayo ayaa la rabaa, horeyna aan loogu kala bixin. Alxadiidu 278 can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yihi: jacala uu yeelay, wa fii lafdin qadaa uu xukumay, uu go'aamiyey, uu xukmiyey annabiyu sala allahu calayh wasalam bishufcati, shufcadii wuxuu ku xukumay, wuxuu ku baneeyey fii kulli maalin, maal kasta oo lam yuqsab aan lagu kala bixin. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduuddii haddii ay dhacdo oo la kala xadhiisto, la kala xijaabto, derbi dhexda lagu dhisto, wa surifat ituruq, wadooyinkiina lala kala baxo, jidadkiina la kala leexsado albaabadii, falaa shufcata, shufca markaa ma jirto, soo cesasha ma jirto, labaysi ma jiro markaa shufcaysi. Wuxuu ku leeyahay nabigaa xukumay ama yeelay, ka dhigay maal kasta oo aan horey loogu kala bixin oo aan la kala qaybsanin. Labada nin ee wada dhashay, ama wiil iyo gabar ahaadeen, ama laba gabdhood ama laba wiile, maarata oo aabbahood uu maarata uga dhintay laba beerood, oo maarata qof kastaba maarata labadii beerood ee maarata ma eena qaybsanin, way ka wada shaqaysanayeen. Ama maarata labadii guri oo isku garab oolaa, hebelo adna kaa qaado, adiguna kan qaado, bes waan ku kala baxnay, mayna oranin. Maaragtay way wada dhaxleen, way wada lahaayeen, way wada maaragtay deganaayeen. Haddee laakiin kala qaybsadaan oo ay ku kala baxaan oo dhexdana derbi ee mariyaan oo maarata qof kastaba albaab kale oo gooni ah uu la baxa, dhexdoodana derbi ee mariyaan labadii guri ama labadii meelood ee kala qaataan ee ku kala baxaan, dhexdoodana seeri iyo ee maarata derbi ay ku dhisaan beertii ee maarata qaybsadaan ku kala baxaan.
Markaa shufca ma jirto. Laakiin wixii siay u wada dhaxleen, maaragtay, way u wada lahaayeen, laguma kala bixin oo lama qaybsanin oo wax lagu kala baxay oo lagu kala tegay ma jiraan. Oo adigana guriga adigaa leh, adigana gurigan adigaa leh, maarata, adigana albaab gooni ganjeelaha le, albaabka weyn aan kasoo galayna ma aha e, adigana ganjeelo gooniya, albaab gooni gurigaaga u sameyso. Labada guri dhexdoodana deer, maarata, meeshii luuqluuqa ee maarata laba hoos bay ahaayeene, laba guri oo markiiba kala go-ane, dhexdiina maarata deer ayaaba lagu dhisay oo deer baa u dhexeeyo. Albaabadiina waa la kala jeediyey oo albaab gooni oo qof kasta furtay. Marka ayada maaragtay lama shufceysaa, ilaa waa wax lagu kala baxay eh, deris kor unbaa la iska yahay eh, wax la isku leeyahay oo isku dhexyaacsan ma jire eh, maarata shufcadu markaa ma jiro. Laakiin waxay hadday isku dhexyaacsan yihiin oo maarata wadooyinkii la kala leexsanin, albaabadii aan lala kala bixin, oo qof kastaba albaab gooni uu ka baxo uu kasoo gala oo ganjeelaha uuna samaysanin, ee markaa waa la isla leeyahay, wixii laguma kala bixin, kor unbaa laga wada leeyahay, kaasay shufcadu ku ansixaysaa. Can Jaabir bn Cabdullahi radi allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu ihi: jacala nabigu uu ka dhigay, uu yeelay, uu ku jideeyey, uu ku baneeyey. Wa fii lafdin qada nabiyu, nabigu uu xukumay sal alay wasalam bishufcati, shufcadii, fii kulli maalin, hanti kasto, maal kasto, lam yuqsam, aan lagu kala bixinoo horey loo qaybsanin. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduuddii hadday dhacdo oo la kala xadaysto oo calaamad iyo wixii dhexdooda ee marsadaan, beer hadday tahay iyo boosas bannaan hadday tahay iyo guryo dhisnaa hadday tahay, ee dhexda derbi iyo xuduud la marsado oo la kala xadaysto oo lagu kala baxo, wa surifat ituruqu, wadooyinkiina lala kala baxo oo la kala jeedsado oo qof kasta wado gooni uu u samaysto uu ka baxay oo kasoo galay, falaa shufcata, markaa shufca ma jirto. Maa yustafaadu min alxadiidi? Hada alxadiisu waa le aslu fii hubuuti shufcat, wuxuu asal u yahay, asaas u yahay shufcadu inay sugan tahay. Wa huwa mustaniduha bilijmac, ijmaacna sidaas ayuu cuskisan yahay. Hay ithnain sadr waa leedahay, xadiis waa leedahay, yushcir waa leedahay bihubuuti shufcad, shufcada waa leedahay inay sugan tahu ayuu ku ogeysiinahayaa. Fi lmanquulaati waa leedahay, waxyaalaha maaragtay manquulaadka waa leedahay, iyo wasiyaaqu waa leedahay bikhudhaa maaragtay bilcaqaari, yakhusuhaa wuxuu ku khaas yeelahayaa bilcaqaari waa leedahay, waxyaalaha maguurtada. Walaakina waa leedahay yatabicuhaa waxaa raacaya ashajaru waa leedahay iyo walbinaau dhismihi idaa kaanaa fi lardi hadday yihiin. Waxaa la shufceysanayo oo maarata la soo ceshanayo waa waxa maguurtada la yidhaah, sida beeraha iyo dhulka iyo boosaska iyo ee guryaha iyo oo aan la rari karaynin, aan la dhaqaajin karaynin weydahay mooyaane. Xoolaha nool maya, iyo wixii ay alaabta iyo wixii meesha laga qaadi karo ma aha oo meel kale loo wareejin karo ma aha, waa waxaan la dhaqaajin karaynin. Kaa wey waxay shufcadu ku ansixaysa. Kaa weeye shufcadu waxay ku ansixayso oo loo jideeyey, waa wixii aan meesha laga naqlinaynin oo aan laga qaadi karaynin, kaas weeyaan oo shufcada loo baneeyey in loo isticmaalo. Baabu axkaami aljiwaari, deriska axkaamta uu leeyahay, xukunka uu leeyahay dadka deriska kula ah ee jiiraan ee oloqa leeyahay oo deriska leeyahay oo neighborka leeyahay, axkaamta ku soo aroortay ee maarata oo laga meeshii laga qaaday oo laga faa'iidaysanayay weeyaan. Alxadiisu 79 bacda 200 can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakri, ha ana rasul sal lay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yamnacana, yuuna u diidin, yuuna ka reebin, yuu ka hor joogsanin, jaaru mid oo deris ah, jaarahu qofka deriskiisa ah, an yaqrisa inuu ku kabto, inuu ku tallaasho, inuu ku dhejisto, khashabatan laamo, qoryo, fii jidaarihi dari maad gidaarkiisa, derbigiisa, inuu qof kale wax uu ku kabto oo waab iyo dhinaca kale kaga samaysto, maaragtay meel uu ku hoydo, maaragtay ama uu ku ganacsado oo yar derbigu asaga aan leedahay qofka deriskaaga ah ee maaragtay deriska kula ah, derbigaaga inuu dhinac wax uu kaga waabto oo uu wax ku dhejisto, meel yar oo kiosk oo ama uu wax ku gadgato ama meel uu hoyba ka dhigto oo uu galo, maaragtay uu ku dhejisto derbigaaga, uu dhinac ka isticmaala, yuuna u diidin oo yuuna ka reebin. Hadduuna markaa uuna ka baqaynin derbiga inuu dhibaato kaa gaarsiiyo oo derbigaagu markii horeba khafiif uu ahaa oo wax culculus iyo intuu korka ka saara inuu kaa dumiyo aad ka baqaysi mooyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaala, nabigu wuxuu ihi: laa yamnacana, yuuna ka hor joogsan oo ka reebin oo yuuna u diidin, Jaaru mid oo deris ah, jaaruhu qofka jiiraankiisa oo deriskiisa ah, an yaqrisa inuu ku kabto, inuu ku tallaasho, inuu ku kabto oo uu kaalmaysta, khashabatan laamo inuu maaragtay fii jidaarihi, maaragtay derbigiisa, gidaarkiisa inuu maaragtay laamo uu maaragtay uu ku dhisto oo maaragtay uu ku kabto ama cariish camal uu kor uu ka saarto jiingad iyo wixii maaragtay oo qayb wax uu ka kaalmayso oo kaalmo uu ka dhigtay, yuuna u diidin oo yuuna ka ceshanin. Maaragtay ile xadiidka nabiga waa qiyaa man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Ha qofkii Ilaahay iyo qiyaamaha isa soo bixin iyo xisaab iyo jazaha iyo wixiga raja ka qabow ee maarata inuu wax fiican la kulma, dariskiisa ha maamuusa, ha karaameeyo, ha ikraamo oo maaragtay dhibaatadoodii iyo baahidoodii iyo waxay qabaan iyo waa inuu la socdaa. Wuxuu ka caawin karo oo uu awoodo uu ku dhaamo waa inuu ka caawiyaa, waa inuuna ku fiirsanin oo uuna garab marin oo uuna oranin kii dadkii kaa sokeeyey iyo oo kaa xigay iyo iyaaba ayagoo waxaysan, maxaa deris iya kaagale? Deriska amaa gaal ha ahaado, amaa muslim ha ahaado, amaa dad qaraabo oo kuu dhow ha ahaado, amaa qof ajnabi oo kaa dheer ha ahaado, deris weeyaan. Qof albaabka kaaga dhow iyaa albaabka ka shisheeyo, haddaad hadiya siinaysid, haddaad si kale u booqanaysid, haddaad wax kale ku caawinaysid, hadduu wax kaaga baahdo, haddaad soo booqanaysid, maaragtay albaabka kugu dhegan iyaa oo kugu dhegan iyaa albaabka labaad oo dhali ahaan iyo diin ahaan inaad iska xigtaan ayaa kaaga xaqnimo badan. Uma yaquulu Abu Hurayrata wuxuu leeyahy: maalii maxaa idiin arkaa, maxaan idinku jeedaa dadow? Haa, maalii maxaa igu dhacay, maxaa laantay? Araakumana idin arkahayo oo aan idiin jeedaa canhaa sunnada nabiga iyo diinta iyo sharciga markii la idiin sheego oo laidinku wacadiyo, mucridiina aad uga jeesanaysaan. Markii xaqa la idiin sheega waad sii jejeesanaysaane, waad xaqonaysaa, waad yasaysaan, waad ka jeesanaysaane, maxaa dhacay waad uga jeesanaysaan, mucridiina aad uga jeesanaysaan? Wallaahi waan ku dhaartay wuli Abu Hureyra, la armiyanna, waan soo tuurayaa, waan gamahayaa, waan idinku garaacahayaa, waan idinku soo ridahayaa bihaa sunnada nabiga bayna aktaafikum, garbihiina dhexdooda, garbihiinaan idinku garaacaya, garbihiinaan ku garaacaya. Amaa qaata, amaa ha qaadanina, amaa yeela, amaa ha yeelina, amaa ha idin dhibto, amaa aad ku faraxsanaataan, amaa ku farxa, amaa dhibsada, sunnada nabiga kollaba maaragtay qof igu naca iyo qof igu raaca iyo maaragtay qof kastaba waan ku garaacay, waan u caddeynaya, waan u sheegaya, ul camal baan idinku garaacaya. Waayo a sunnada nabiga Ilaahay baasaa yidha, rasuulkaasaa yidhaahda idin leeyahay, waad jejeesanaysaan, waad ka waxeenaysaan, wejigaad dadka u bedelaysaan, waad maaragtay waad ka tillaabsanaysaan. Amaa diida ama ogolaane anu marnaba ma qarinaya, la gabana ma haya, idinkalama baqaayo, cidna kala xishoon maya, cidna maaragtay ku ixtiraami maayo. Ilaahay baa maaragtay ayaa maaragtay iyaa maaragtay ajir iyo xasanaad iyo maaragtay khayr iyo abaalmarin Ilaahay baa isiinaya. Idink waxa haddaan waxuuna Ilaahay raalli ka ahayn, rasuulku uuna na amrin aan idinku raaco oo macsiyo oo dembi ah aan idinkaga waabdo, aan idinku raaco, anaa maaragtay dembigii waa idinla qaybsanaya. Qaadi iyo qarye, tuug iyo qaryo ayaanu noqonaynaa, isku dembi baa noqonaynaa. Marka waa qul ilxaqa walow kaana muran. Nabiguna waa kan uu leeyahay xaqa caddee, dacarku ha ka qaraabo, dadku si kastaba ha u dhibsadeen, maaragtay ha kaaga xumaadeen, ha kuu xanaaqeen, ha ku gooyeen, wax kasta ha ku yidhaahdeen, adiga maaragtay ha u aabayeelin, maaragtay ku garaaco, u cadde. Adiga saasaan ajirku. Laakiin haddaan dhina dadka waad iska hor imaanaysaa, way ku dhibsanayaan, way kaa xumaanayaan, hadhow waad kala go'aysaan, ehel baad tihiin, qaraabaad tihiin, waad wada dhalatne, maaragtay xariirkiini iyo wanaagkiini baa meesha ka baxaya. Dee aakharadne isku dambi baad tihiin, qaadiya qaryo laba tuug baadatiine, tuug wax soo xaday iyo mid u qariye oo lagu qabsaday weeyaane. Dee maaragtay isku meel baan la marahaya, ha kuwa baa isku jid iyo isku leen ayaa la noqonaya. Yooma laa yanfacu maalu walaa banu ilaa man ata Allah biqalbi saliim ayuu Ilaahay u yidhi. Maaragtay qaraabi iyo ehel iyo midna waxba maaragtay kuuma tarahayaan. Camalkaagu ba laysa lilinsaani ilaa maa saca wey, wa ana sacyahu sawfa yura. Maa yustafaadu min alxadiid annahyu waale can manci ljidaari, ee jaari dariska in laga reebo xaaraannimadeeda, an yadac inuu dejisto saarto ku kabto khashaba dambade calaa jidaari jaari dariskiisa derbigiisa, ilaa lam yakun calayhi waale dararu, hadday dhibaata uga imaanayna min wadciha maaragtay geedashaa uu sarsaaranaya iyo wa kaana waa leedahay fi ljidaari xaajatu waale ilaa daalik uu jidaarkaana ma.
Dariskuna baahi uu qabo. Ciida waa leeda wadcu khashabi baa leedahay bicadami dararin, haddee wax dhibaato uga imaanaya calaa saaxibi aljidaar, qofka gidaar oo derbiga leh hadday dhibaata ka soo gaaraynin oo gidaarkii uuna ka dumaynin. Wa bixaajati saaxibi alkhashab maaragtay, lianna tasaruf waa leedahay fii maali lqayr waa le mamnuucu ilaa biidnihi, maaragtay idankiisa la-aanti. Maaragtay waa inaa asaga ogolaashay iyo idan inaad ka haysatid weeyaan oo uu ku idma weeyaan. Marka hore waa inaad tira walaalow maaragtay saasaa rabaa ii idan. Idan la-aan inaad iska isticmaasho ma la ogolo. Marka hore waa inuu kuu idmo oo uu kuu fasaxo oo fasax iyo idan inaad ka haysatid weeyaan iyo ogolaasho. Baabulqasbi, boobkii iyo dhacii iyo bililiqadii maaragtay iyuu u baab yahay, wixii la kala dhachaya waa leen oo hanti oo maal oo xoog lagu kala qaadanhayo. Ha sariqa wixii tuugnimo, qofkii oon kuu jeedin oon ku ogeen aad maaragtay ama aad jeeb siibtid ama aad ka xaddaa layidhaha. Qasbina waxaa le waxaad xoog u sheegatid maaragtay oo aad ka xoogtid oo xoog aad kaga qaadatid ayaa qasbi la yidhaha, dhac iyo boob. Alxadiidu alxadaathu 80 bacda 200, xadiidka waa leeda 280aad. Can Caaishata radi allahu canha ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu ihi: man dalama, qofkii khayaamo oo dulmiyo oo dhaca, qiida shibrin, qadra shibrin, taaka qadarkeeda, ha qadar taaka oo min alardi dhulkii ka mid, amaa beer ha ahaato amaa boos ha ahaato, ha taaka qadarkeeda in la eg qofkii dulmiya, duwiqa waxaa loo katiinadeenaya, waxaa loo silsiladeenaya, waxaa qoorta loo gelinaya, kuul iyo katiina looga dhigaya, min sabci ardiina, toddobada ardo meesha taakada la eg ee uu qofka ka khayaamay uu ka xoogay laga bilaabo ilaa ardada koobaad, toddobada ardo ilaa ardada koobaad laga tagaya, qofkaasaa xaq u leh. Intaasa ayaa toddobada ardaba maanta taaka taakada ayaa looga goonayaa. Qiyaamaha isagoo qoorta ku sido toddobadii ardo oo mid kastaba taaka uu ka sito ya ayaa Ilaahay hortiisa uu imaanaya oo ummadoo dhan fiirsanaya oo fadeexaysan oo ceebaysan oo la wada fiirsanaya. Can Caaishata radi allahu canha ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man dalama, qofkii dulmiya, qiida shibrin ee qadra shibrin, taaka in la eg u dhiganto oo min alardi arlada ka mida, duwiqa waxaa loo kuuleynaya, waxaa loo katiinadeynaya oo katiina silsila looga dhigaya, qoorta loo suraya, loo gelinaya, min sabci ardiina, toddobada ardo oo mid kastaba laga soo gooyey ee maaragtay taakadii uu tii u koreysay uu maarata uu ka khayaamay maarata qadarkeed. Ilaa toddobada arlaba meeshaa ku beegan ama gurigaaga uu ku dhisan yahay maaragtay hoostiisa intii ku aadan toddobada arlaba adaa iskale oo Ilaahay uu ku milkisiiyey. Maa yuqadu min alxadiid: taxriimu alqasbi, dhaca xaaraannimadiisa, liannahu maxaa min adulmi uu ka mid alladii xaramahu Allah, Ilaahay uu xaaraannimey calaa nafsihi, naftiisaba uu Ilaahay uu ka xaaraannimeeyey inuu addoomihiisa iyo makhluuqiisa uu dulminin. Ha Ilaahay baa naftiisa ka xaaraannimeeye, qof kale uma ogolo inuu makhluuq kale uu dulmiyo. Oo wajcala uu yeelay baynana dhexdanana muxaraman, xaaraam uu ka dhigay. Itneen, ana dulma waa lee xaaraam, dulmigu waa xaaraan iyo xadgudub iyo darsigu fi lqaliili waalkathiiri, wax yar iyo wax badanba wixii la dulmiyo waa xaaraan weye. Wa haadaa waa leedahay faa'idatu waa leedahay dakara bashar, waa lee dukira bashar, basharka loo sheego oo la xusuusinayo. Thalaatha, ana alcaqaara waa lee yakuunu waa lee maqsuuban, maguurtadu wuxuu noqonayaa wax la dhacay biwadci lyadi waa leedahay, taaqa qadarkeeda waa leedahay haddii la qasbo, oo yakuunu wuxuu ahay mustawla caleyhi waa leedahay. Saa weeyaan marka waa xaaraan, lama ogolo. Baabulmusaaqaat, kana wuxuu u baab yahay isla waraatamkii, waraabintii beerihii oo la waraabiyo iyo beerihii beerageedeedka ahaa sidii naqiishii iyo karamkii iyo oo la waraabiyo. Qof shaqaalaha la yidhaha beertan fal waraabi ee maaragtay ilaali oo adiga waraabi oo xanaanee la yidhaah beerihii geedaha sida naqiishii iyo karamkii iyo oo la yidhaha waraabi oo biyo waraabi, iyo walmusaaracati iyo maarata isla beertamkii iyo beeridii beerihii bariiskii iyo misigadii iyo galleydii iyo qamadidii iyo daafidii iyo oo la beera oo la yidhaha meelahay ka babanaan tahayna galley iyo qamadi iyo misigi iyo ee ku abuur oo ku beer, beerasha geedashana waraabi la yidhaho. Sidaa lagula heshiiya wixii ka soo baxa ayaa 20% ku leedahay ama 40% ama 50%, haaf iyo haaf ayaad maaragtay ayaad ku leedahay la yidhaah oo sidaa lagula heshiiyo. Kaasuu u baab yahay oo ujradiisa iyo mishaarkiisa laga dhigo beertaa wixii ka soo go'o Oo ka soo baxo oo laga dhigo. Alxadiidu 281 bacda 200, xadiidka 281aad. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana nabiy sal allau alayh wasalam caamala uu shaqaalaysiiyey, shaqaale ayuu maaragtay, shaqaale ayuu ka dhigay ahla Khaybare, yahuuddii Khaybara deganeed markii laga qabsaday oo la jebiyey oo dhulkay lahaayeen, beerihii iyo dhulkii iyo guryihii iyo hantidii oo dhan ee muslimiinta usoo gacan gashay, ayay waxay codsadeen, waxay yidhaahdeen: dhulkii maadaama aad nagala wareegteen, dhulka annaga intaasoo ab ka soo shaqaysan jiray, si looga shaqaystana annagaa naqaan. Idinka meel aan beer iyo wixii lahayn oo Maka ah iyaad ka imaadeen oo saxara oo waxba laga beeranaynin, waxbana ayna ka bixaynin. Annagaa si loo beero oo loo tabco oo loo xanaaneey oo wax loo soo saara aan naqaane. Haddaan yahuud nahay ee waxaad yeeshaan shaqaalaha idiin noqone meesha hanaga rarina ee maadna dhulkii iyo beerihii idinkaa leh, annagana waa idinka shaqaalaan idiin noqonaynaa, waa idinka shaqaynaynaa. Sidii uu nabigu marka kula heshiiyey. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana nabiy sal allau alay wasalam caamala uu shaqaalaysiiyey ahla Khaybara, nabigu reer Khaybara oo yahuudii ah, calaa shatri maa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya haafkiisa ayuu ku shaqaalaysiiyey. Oo min thamari thimaar. Thimaarta waxaa la yidhaha timirtii iyo zabiibka wada jiraa thimaar la yidhaha, oo thimaartii oo zarcin amaa geedgaabkii wixii ka soo baxa, qamadidii iyo gallaydii iyo masagadii iyo taafkii iyo kuwa ayaga burkii iyo wixii ka soo baxa ayuu maarata haafkiisa ayuu kula heshiiyey inay ku shaqeeyaan. Amaa timaarta waa lee timirtii iyo zabiibka wixii ka soo go'o haafkeeda qaata, haafka kalena annagaa leh, muslimiintaa leh. Beerta kalena wixii ka soo go'o haafkeeda qaato, haafkeedana annagaa leh, idinkana xoogga ayaa leedihiin. Abuurka iyo waxa lagu tallaalaya hadduu ka shaqaalaha bixiyana way bannaan tahay, haddii ninka dhulkale uu bixiyana way bannaan tahay, laakiin xoogga iyo ilaalada iyo xoogga iyo qofka shaqaalaha ayaa lagu ogyahay, asagaa u xil saaran. Wixii ka soo baxa oo ka soo go'o oo laga helana maaragtay wixii lagu heshiiyey, haddee haaf iyo haaf ahayd iyo haddee 30% baa leedihin, 70ka kalena annagaa le lagu heshiiyo, maarata wixii lagu heshiiyey ayaa lagu kala baxayaa oo hadhow lagu qaybsanaya. Can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma ana nabi sal ly slam caamala uu shaqaalaysiiyey ahla Khaybara, reer Khaybara, calaa shatri maa yakhruju, waxa ka soo baxaya haafkiisa ayuu ku shaqaalaysiiyey, minhaa beerta ayada ah, oo min thamari thimaar oo zarcin baa leeday, geedkaan oo thimaartii oo timirtii iyo zabiibkii ah iyo maaragtay iyo zarcigii geedgaabkii wixii ka soo baxay. Maa yustafaadu min alxadiid: jawaazu musaaracati waa le iyo walmusaaqaati yujziu waa leede bimaa yakhruju waa le wixii ka soo baxay ku ansaxaya oo min azarci iyo wathamari thimaar iyo اثنين. Dhaahiru lxadiidi ana waa le laa yushtaritu lama shardiya an yakuuna albadru abuurku inuu ahaado maaragtay min rabbi alardi, ninka dhulka maalik u ah ee dhulkane inuu asagu abuurka bixiyo waxba lama shardiyo. Wahuwa saxiix, waana sida saxiixa wey, khilaafan lilmashhuuri waa le min madhabina fi ishtiraati. Ee qaar baa waxay yidhaahdaan qofka dhulkale waa abuurka looga baahanya, waxba shardi maaha. Saana saxiixa. Annahu waa leedahay idaa culima markii la ogaada nasiiba alcaamili, qofka shaqaalaha ah qaybta uu leeyahay haddii la ogaado, aqnaa baa le can dikri nasiibi saaxibi alardi, maaragtay qofka dhulkane qaybta uu qaadanay in la ogaado waxba qasama aw shajari geedashane, liannahu baynahumaa dhexdoodu ahaanaya. Arbaca, jawaazu ljamci waa le bayna almusaaqaati walmusaaraca, waraabinta iyo abuurka oo laisku daro oo laisraaciyo banaanaashade, fii bustaani waaxid, hal beer oo keli ah, bian yusaaqi waa inuu waraabiyaa cala shajari geedasha waa inuu waraabiyaa, yujzi waa uleeya macluumun baa le iyo wa zanaacat alardi waa le bijuz'in macluumin. Qaybta waraabkane intaasaad ku qaadanaysaa, qaybta abuurkane intaasaad ku qaadanaysaa. Khamsa, jawaazu mucaamalati lkufaari, gaalada in lala mucaamaloodo la shaqaaleysto inay bannaan tahay yaa lala qaadanaya, bilfalaaxati wax soo saar iyo abuurka iyo wa tijaarati ganacsiga. Intaba waa leenahay iyo maadka iyo dhismaha iyo sancooyinka iyo in lagula mucaamalooda banaanaashadeeda ayaa loo daliishanayaa oo laga qaadanaya, ayaa laga qaadanaya. Kuwaasoo dhan ayaa laga qaadanaya, inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya, intaasoo dhan ayaa laga qaadanaya. Baabu fi jawaazi alkiraa'i alardi, arlada waa leeyahay in la kireeyo maaragtay banaanaashada bishayin macluumi, shay oo la yaqaan Dhulka lagu kireeyay iyo wanahyi reebin la iska reebay can shuruudi maale faasida, shardi oo faasid ah oo aan waxba ka jirin in lagu waxeeyo, lagu heshiiyo, reebin laga reebay, ha oo la dhigto shardi oo maarata shareecada khilaafsan oo faasid ah. Alxadiidu thaani wahamaanuuna bacda miatayni, xadiidka 282aad, can Abi Raafic ibnu Khadiij qaala wuxuuna: kunaa waxaan ahayd akthara alansaari, ansaar dadka wax soo saarka ugu badan oo ugu beero badan ayaan ahayn, xaqlan xagga beeraha, xaqlan xagga zarciga iyo tabac iyo wax soo saar. Qaala wuxuu can Raafic ibnu Khadiij qaala wuxuu yahay Raafic: kunaa waxaan ahayd haddaan nahay ee reerkaan ka dhashay akthara waa leeyahay ansaar, ansaaru Madiina, ansaaru Rasuulillaahi, kuwa ugu badan baan ahayn wax soo saarka, xaqlan soo abuurka iyo wax soo saarka iyo zarciga annagaa ugu beero badneed. Wa kunaa waxaan ahayn nagrii kuwii kireeya alarda, arlada, calaa ana lana annaga inay noo sugnaata dhulkani haadihi tan qaybtan, walahum kuwa shaqaalahana haadihi ee qaybtan ee abuurtaan, annagana qaybtan ee noo abuuraan ayaan ku kireyn jiray, kusoo kiraysan jiray. Wa rubamaa la arkee akhrajad inay soo saarto haadihi qaybtaneeyo oo annaga naloo abuurahaya inay wax dhasho oy hagaagto miri iyo ee wixii soo saarto ayaa dhici karta mararka qaarkood, oo walam tukhrij ee waxba eena dhalinin oo waxba eena soo saarin haadihi qaybtii shaqaalaha la siiyey. Fanahaanaa uu naga nahiye nabigu can daalika, heshiiska noocaasa uu naga nahiye, oo dhinacana idinku abuurta, dhinacana annaga noo beera oo noo abuura, yaa sidaas inaan ku heshiina nabigu uu naga nahiyey oo aan wax ku qaybsanno. Fa ama alwariqu, lacagta miyaa, falam yanhaana, lacag inaan wax ku kala kireysano nagama una reebin. Beertan abuurta oo intaasoo lacaga na siiya oo nooga kireysta, ama beerta noo abuura oo nooga shaqeeya, intaasaa idin beygareyneynaa oo lacag oo idin siineynaa, ha oo noogu shaqeeya intaa, taa nagama una reebin. Amaa dhulkii wada abuurta idin oo beerta oo naga kireysta oo intaa oo lacag nooga kireysta, amaa maya e beerta annaga noo abuura oo nooga shaqeeya oo xooggiini annagaa lacag idin beygareyneyno, annagaa lacag idin siineyno oo mishaar idin siineyno, taa nagama una reebin. Taa way banaantahay weeyaan. Maxaa leeyahay? Beertan inay wax soo saari iyo in kaleeto inay hallaabaysa, inay hagaagaysa lama oga. Marka qofkan xooggiisii iyo wixigiisii inay meesha ku khasaaraan ayaa la diidaya. Laakiin kaniya kii haddaay ee Yahuudda iskama hor imaanaysa oo Yahuudda ayagaa codsaday, haddee hallawdni iyo haddee hagaagtaba ayagaa codsaday. Ha nabigii asxaabtu ma raadsanin oo kaanee beertan ka shaqeeya ma dhihin, ayagaa wax codsaday oo biliis aan beerta idinka shaqaynayna dhaafa, meeshanana aan deganaano oo aan shaqaale idiin noqono, dhulka iyo beerahana idinkaale iyay yidhaahdeen. Maantana waad aragtay maaragtay waxa socdo iyo dulliga ee muslimiintu ay marhayaan. Maaragtay saasuu falam yana ama alwariqu, lacag in wax lagu kala keesa, amaa dahab amaa fido, falam yanhaanaa, nabigu nagama reebin, nagama reebin. Alxadiidu thalis wahamaanuuna bacda miatayni, xadiidka 283aad, wali Muslim can Xandara dhawaane ibnu Qays qaala wuxuu yihi: sa'altu Raafic ibnu Khadiij ayaan su'aalay can kiraa'i alardi, arlada kiraheeda, bidahabi, dahab lagu kireeye, iyo walwariqa, fidla lagu kireeye. Faqaala wuxuu yidhi Raafic: laa ba'sa bihi, dhibaato mal, wax mushkile iyo wax cilada oo ku jira ma laha, way bannaante. Inamaa kaana nabiy, inamaa kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen maaragtay yu'aajiruuna kuwii kala kireysto calaa cahdi nabiy, nabiga waqtigiisa ayay ku kala kireysan jireen, dahab iyo fido ayay wax ku kala kireysan jireen, bimaa cala almadaayaat, maadne kanaalada dushooda waa leeyahy. Inamaa kaana annaasu, dadku waxay caado ahaan oo caado u ahayd ya yu'aajiruuna kuwii wax ku kala kireysto calaa cahdi nabiy, nabiga waqtigiisii iyo zamankiisii xilligiisii, bimaa kiibay wax ku kala kireysan jireen, lacagba ma aheene, cala almadaayaat, webiyaalka qarkooda waxa ka baxaya ayay wax ku kala kireysan jireen. Madaayaadku yacni webiyaalka, togaga webiyaalka hareerahooda wixii ka baxaya oo webiga u dhow, iyo inta webiga hareeraheeda annaga noo abuura, intaa banaanka oo webiga ka fogna idinku abuurta, ha oo shaqaale ka noqda, ama inta webiga saaran oo webiga agagaarkeeda idinka shaqaalaha beerta oo abuurta, ha wixii idinka soo baxay idinkaas kale, inta kale ee banaankana ee maanta annaga noo beera oo webiga ka fog. Ha saasaa wax lagu kala kiraysan jiray. Iyo wa aqbaala jadaawil, kanaalada keliyaalka hareerahoodana wixii ku soo jeedo hareeraha kaana iyo wax ku kala kiraysan jireen. Ha wa aqbaali jadaawil waxa weeye waa kanaalada, waa keliyaalka.
Beerta lagu waraabiya agagaarkiisa wixii kasoo horbaxana ee kasoo baxana ayaa wax lagu kala kiraysan jiray, oo kanaalka agagaarkiisa wixii kasoo baxa annagaa iskale, wixii meelaha fogna idinkaa leh oo kanaalka ka dheer saas, ama inta kanaalka agagaarkiisa idinka shaqaalaha beerta, inta ka fogna annaga noo beera, saasaa lagu heshiin jiray. Iyo wa ashyaaan, ashyaa kalo yaa lagu heshiin jiray oo min azarci oo badar ah yaa lagu heshiin jiray, amaa beertana ka baxa amaa meel kale ha looga keenee, idinku beertan ka shaqeeya, hadhow xilligeedii markii la gaaro intaasoo kiintaal ayaa nagu leedihiin idinka shaqaalaha, meeshaan rabna aan ka keenna, haddaan rabna cirka aan ka keenna. Wa ashyaa kale waxbaa lagu kala kiraysan jiray oo min azarci, meelihii maaragtay wixii kasoo oo zarci oo badar ah. Fayahliku, wuu halaagsami jiray, marka uu hallaabi jiray haadaa, qaybtan way hallaabi jirtay, ha qayb baa hallaabi jirtay. Wayaslimu haadaa, qaybtanna way hagaagi jirtay, qaybna way hagaagi jirtay, qaybna way halaagsami jirtay, way bi'i jirtay oo way hallaabi jirtay. Walam yakun uma ahaani linnaasi dadka baa lee kiraa-un, kira waa leedahay, wax lagu kala kirayso oo lacag iyo waxaa ma jirin, ilaa haada, arrimahan ayaa wax lagu kala kiraysan jiray. Falidaalika, sidaa daraaddeed markuu dhibkaasu yimaado oo laisqaqabsanaya oo qaybtii shaqaalaha ay hallaabayso, qaybtii maaragtay dadkii dhulka lahaana ay u hagaagayso, amaa qaybtii shaqaalaha u toosayso oo u hagaagayso, qaybtii dadkii dhulka lahaa iyay ka hallaabaysaa. Markaasaa la isqaqabsanaya xilligii beerta la goon lahaa oo laisku dhegan yahay oo lais eedeynaya. Ha markaasaa laisku dhe walam yakun linnaas uma ahaani kiraa-un ilaa haada, arrintan mooyaan. Falidaalika, sidaa darteed owgeed ayuu zajara canhu, nabigu u caraantoo joojiya uu yidhi: fa ama shay-u, shay miyaa macluumun oo la yaqaan, madmuunun oo la gudahayo, falaa ba'sa bihi, wax lagu kala kireysto oo lagu heshiiya, taa ayada dhibaato male. Ha almadaayaat waxa weeyaan macnaheedu alanhaaru, webiyaalka weeyaan, alkibaaru ee waaweyn. Wajaduuluna waxa weeyaan annahru saqiir, waa webiga yar weeya, waa kanaalada iyo keliyaalka weeyaan ee yaryar ayaa la yidhaha jaduul. Ha madaayaadna waxaa la yidhaha webiyaalka waaweyn ayaa laga wadaa. Ha shay oo macluum oo la gudahaya, niman yaho beertan ka shaqeeya, ha 10 kiintaal iyaa hadhow markii beerta la goonaya iyaa naga taqaanaa, ama aan suuqa idinka soo iibina ama meel kale aan ka keeni. Taa haddii lagu heshiiyo dhibaato male, oo sidaa maad wax dhibaato kuma sugno, oo sidaa maadnay lagu heshiiyo. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allah wasalam ala nabiyina.